Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda dhexe ee dalka iyo mas-uuliyiin matalaysay maamul goboleedyada dalka ayaa mar kale ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu ay ka shaqeynayso sidii ciidanka xoogga dalka ay u bedeli lahaayeen kuwa Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Midowga Afrika ayaa tababar la xiriira xalinta khilaafaadka waxa ay Muqdisho maanta ugu dahafureen xubno ka socday baarlamaanka maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xanaanka ay ugu shaqeyn karaan shaqaalaha ajaanibta ah deegaanada Somaliland. Dowladda dalka Mareykanka ayaa ku dhowaad in ka badan 630 milyan waxa ay ku deeqday dalal ay qayb ka tahay Soomaaliya. Xaflad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay hotelka ee magaalada Burco. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani dhanka kale waxa ay kormeereen goobaha ay ka socdaan qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Maroodijeex. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay dowladda dalka Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad oo la tilmaamay in warqad ka soo baxday la isku qalday dalalka Shiinaha iyo Taiwan, ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaargarooba. Shirka Golaha Amniga Qaranka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa mar kale ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa maanta mar kale dib ugu furmay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakad uu ku jiray. Wararka aanu ku helayno madaxtooyada ayaa tilmaamaya in madaxda ka qaybgalaysa shirkan mar kale maanta shirkoodii ay isugu yimaadeen, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Waxaa la tilmaamay madaxda inay ka doodayeen qodobo ay qayb ka yihiin amniga dalka iyo dhismaha ciidanka. Shirkan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay lagu waday in lagu soo gabagabeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana laga soo saaro qodobo dhowra. Ayaa la tilmaamay in qodobo ay qayb ka yihiin dhismaha ciidanka dood ay ka keeneen qaar ka mid ah madaxdii shirkan ka qaybgalaysay. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la tilmaamayaa inay ku doodayaan inay muhiim tahay in dowladda dhexe ee dalka ay ka qaybgalayso go'aanada masiiriga ah ee dalka ee ay gaarayaan madaxda dowladda dhexe ee dalka, maadaama ay tilmaameen in dalka uu yahay federaal. Arrimaha ugu waaweyn ee dooda laga keenay ayaa waxaa ka mid ah, sida wararka ay tilmaamayaan, go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka, iyagoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyadana arrinkaasi ay salugeen. Shirkan ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana laga soo saaro qodobo dhowra. Dhanka kale haddaanu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladiisu ay ka shaqeyn doonto sidii ciidamada xoogga dalka ay u bedeli lahaayeen kaalinta iminka ay ku jiraan Midowga Afrika ciidamada ka socda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed islamarkaana lagu daafurayay guddiga qaranka ee taakuleynta ciidamada ayaa xalay waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaana mashruucani daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgalay ra'iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiil, culamaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo fanaaniin. Boorarka goobta ku xardhanaa waxaa ku qornaa "Daryeelka ciidankaagu waa difaaca dalkaaga" iyo eraga kale. Fanaaniinta ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin ka hadlaya muhiimadda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah heesyaalkaasi ay kusoo bandhigeen "Hubka ku wareeji qaranka si aad u qaadato qalinka". Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubin ka ah guddiga abaaraha qaranka oo waray munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cid walba ay ka dharagsan tahay sharafta ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay u istaagayaan sidii loo taageeri lahaa ciidamada qaranka. Waxaana markuu hadlayay ka muuqanaysay khiirad wadaninimo.
Iyo sharaftooda iyo mayqaanka iyo wasanka waddanka ay ku leeyihiin qof walba hadda si fiican buu u garan, sababtoo ah wax 30 sano ku dhow oo fowdo iyo dowlad la'aan ayaan ku soo jirnay. Marka waxaa laga yaabaa markii nabadda aan haysanay oo weligeenba colaad iyo balaayo iyo waxaan aan aragnay aynaan arag inaynaan aada u garaneen ciidamadu qiimahay leeyihiin. Laakiin maanta markaan 30 sano dagaal qabiil iyo dagaal hogaamiye kooxeed iyo dagaal argagixiso iyo dagaal shaydaan aan ku jirnay, ciidamadu waxay galaan iyo waxay gudaanba waa ka dheragsan. Waa nolosheennii, waa noloshii qaranka, waa noloshii calanka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu taakuleyntii ugu horeeyey ugu deeqay ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Aan halkan ka sheego, maadaama caawa ay tahay taageerada ciidanka qaranka Soomaaliyeed, 17-ka guddoomiye ee 17-ka degmo waxay hadda isoo gaarsiiyeen inay ku deeqeen lacag gaarayso $8,500.
Intay munaasabadu ay socotay, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu wareejiyey qalab loogu talagalay inay ka qayb qaato sugidda amniga dalka. Xildhibaan Canab Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ugu deeqday ciidamada qaranka Soomaaliyeed lacag ay ugu talagashay. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga waddanka Soomaaliyeed ayaa isna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, hortiina ku ballan qaadayna inaanu dalka u dhiman doono, horay ugu soo dhimanay. Haddaba taageera ereyga keliya loo bilaab waxa weeyaan inaanu ballanqaadkaas haddaanu nahay ciidamada qalabka sida ma ballan qaada inaan dalka u dhimano.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay usoo dagaalameen qaranka waddanka Soomaaliyeed iyagoo wax mushaara aysan qaadanaynin, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida iyo kuwana daawanayaba inaan baro ciidanka Soomaaliyeed caawa waxay yihiin. Ciidamada halkan aad ka arkaysaan waxa weeye ciidan ku soo dagaalamay iyagoonan haysan mushahar, iyagoonan raashin haysan, iyagoo markay dhaawacmaan aan la daaweynaynin, iyagoo kii dhinta carruurtooda aan la daryeelin. Xaggee ka helaysaa ciidan noocaas oo kale ah? Adduunka xaggee ka helaysaa? Annagu haddaan nahay bini aadam, khaasatan haddaan Soomaali nahay, ma xasuusano shalay, abaalna ma lihi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Midowga Afrika ayaa tababar la xiriira xalinta khilaafaadka waxa ay Muqdisho uga daahfureen xubno ka socday baarlamaanka maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Tababar soconaya muddo 3 maalin ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo tiradoodu gaarayso 75 ka mid ah xildhibaanadaasi. Furitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Galmudug, madaxa howlgalka Midowga Afrika iyo mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, wuxuuna ka warbixiyey tababarkani muddada uu soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku qaadan doonaan xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug.
Waxaan uga mahad celinayaa munaasabadda tan ama workshopkan ay noo fidiyeen AMISOM, oo aan ahayn markii koowaad, hadda ka horna ay noo sameeyeen workshop xaggii induction oo capacity buildingka ahaa sanadkii hore, midkaan uu yahay kii labaad. Waxaan rajaynayaa maaragtay seminaaradan ama workshopyadan kuwo kaloo ka tayo badan oo isdaba joog ah inay noo fuli doonaan insha Allahu tacaala. Aana halkan ku caddayn doono waxyaabaha annaga aan u baahannahay oo baahideenna ah, oo maaragtay xagga sidii wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin ka baarlamaan Galmudug ahaa. Runtii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo middan waa hordhacii introductionkii xafladdan lagu furayey. Waxyaabaha hadda laga hadli doono, sida la sheegay, waa khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta iyo sida la sheegay inaan la caskariyeynin caruurta. Khilaafaadka haddee Galmudug runtii waa deegaano maaragtay runtii u baahan xagga dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintana haddee waa process aan dhammaan, waa la ogyahay, wuu bilowdaa laakiin ma dhammaado. Waxaana loo baahan yahay khilaafyada jira in mataqaanaa kolley casharaad ku qaadan doontaan. Khilaafyo wax curyaamiyaa jira, khilaafyo shaqayn karaa jira. Intaas inaan isla fahno. Kolley professorka waa nala joogaa, wixii su-aalan waad weydiin doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan inta idinka maqanna oo baarlamaanka aan fursaddan u helinna.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika, Francisco Madeira, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
I want to thank President Haf for sending you here, for facilitating your coming here, because he understands that to strengthen Galmudug, you need to have these skills. So it is a combination of will, political decision, political vision, and support from our partners. So with these few words, I humbly declare open this workshop. Thank you very much.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgelayay munaasabad taakuleyn loogu sameynayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka maraakiibta shisheeye ay ku hayaan xeebaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka gurtaan xeebaha Soomaaliya kheyraadka Alle uu ku manaystay waddanka Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed xilligan ay diyaar u yihiin in arrimahaasi ay ka hortagaan.
Ciidanka qalabka sida oo ah maanta sharafta yar oo aan haysano, iyaga laftooda waxaan halkan uga dirayaa caawa fariin. Sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay idinkugu bedeli doonaan caawinaadda aad u baahan tahaan. Waad ogtihiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray xuduud adag. Waxaa la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, waxay ka shaqaynayeen dhul Soomaaliyeed. Waa dalkii, waa dhaqankii, waa dadkii, waa diintii. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si baydaheenna dayacan oo kalluunkeena laga guranayo.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya tani markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Xeebaha waddanka Soomaaliya waxaa ka kaluumeysanayay maraakiib dhowr ah, kuwaasoo laga leeyahay qaar ka mid ah waddamada caalamka, dhibaatana ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Balse dowladda hadda jirta waxa ay sheegtay inay isku xilqaami doonto si arrimahaasi ay uga hortagi doonto.
Waxaana dhanka kale xusid mudan, kalluumeysatada ka kalluumeysata xeebaha waddanka Soomaaliya waxay ka dhawaajiyaan in dhibaatooyin ay ku qabaan maraakiibta shisheeye xilliyada halkaasi ay ka kalluumeysanayaan. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiya hanaanka ay ugu howlgali karaan shaqaalaha ajaanibta ah deegaanada Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si faahfaahsan mugdiga uga saaray kana warbixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ee iyagu raba in ay u shaqeeyaan shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dalka si loo sugo xuquuqdooda shaqo. Islamarkaasina waxa uu wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye badka soo dhigay xeerka shaqaalaha rayidka oo laga soo dheegay xeerka shaqaalaha ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyeen iyo qaabka ay shaqaalaha rayidka u helayaan shaqo iyo siyaabaha loo diiwaangelinayo. Waxaa kale oo uu wasiirku xaqiijiyey in ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu sugayso xuquuqdooda shaqo shaqaalaha rayidka.
Warbaahintana aan ka bayaamiyo si sharciyana ama muxuu aha aan u gudbino oo aan muxuu aha u bayaamiyo. Sharcigaas ama arrintaas waxaa qeexaya xeer lambar 31 oo ah ka hadlaya diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiiska shaqo labadaba. Diiwaangelinta waxa wey qofka shaqaalaha waa la diiwaangelinaya. Heshiiska shaqo ee qofkaa shaqaalihii uu hay-adda uu shaqeeyo uu la galayna waa la diiwaangelinaya. Su-aashu waxay tahay, halkee laga diiwaangelinaya? Waxaa laga diiwaangelinayaa xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee qaabilsan arrintaa, oo waaxda xidhiirka shaqaalaha leh, shaqaalaha rayidka leh ayaa laga diiwaangelinaya. Faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa waa in heshiiska shaqo, waa contract, qofka shaqaalihii uu hay-adda ugu shaqeeyo ee uu la galay oo xuquuqdiisa sugaysa, xuquuqda isaga lagu leeyahay ee shaqaale ahaan laga rabo iyo xuquuqda isagu uu ku leeyahay ee loo shaqeeyaha laga rabo labadaba, heshiiska sugaya ee uu la galay waa in la diiwaangeliyo. At same time, waa in heshiiska shaqo ee u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah nuqul ka mida, waa copy wey, nuqul ka mida in loo gudbiyo xafiiska waaxda shaqada ee muxuu ahaa xidhiirka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Heshiis kasta oo qof shaqaalihii hay-ad la galay, copy waa inay wasaaraddu haysa. Maxaa looga jeeda? Waxa weeye haddii xuquuqda qofkaa shaqaalaha meel lagaga dhaco, heshiiskaasay wasaaraddu ku dhex gelaysaa. Mas-uulna waxay qaranka uga tahay in ay muxuu ahaa xuquuqda shaqaalaha ilaaliso. Haddii uu ku xadgudbo, muxuu ahaa, dee ma aha un loo shaqeeyo shaqaalaha loo shaqeeyaha laftiisa, qofka shaqaalihi hadduu uu ku xadgudbana, dee waxaa kala saaraya heshiiska. Intaanu diiwaangelin heshiiska ka hor, wuxuu hubinayaa in qoraalka heshiisku waafaqsan yahay xeerka shaqaalaha rayidka. Heshiiska laftiisa intaanu diiwaangelin ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu aanay diiwaangelin, waa in la hubiyaa heshiiskani ma waafaqsan yahay xeerka shaqaalaha rayidka. Faqradda labaad, xulashada araajida. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba. Imtixaanku wuxuu noqon karaa qoraal, wuxuu noqon karaa interview iyo af, labadaba. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wadajir u samaynaya guddi ka kooban saddex xubnood. Arrinta aada loo fahmo. Saddex xubnood guddi ka kooban, laba qof oo loo shaqeeyaha ka socda, waa hay-adda qaadanaysa shaqaalaha, laba qof oo ka socda iyo sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Obsiye, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey qaabka uu dalkani uga shaqayn karo qof ajaaniba islamarkaasi aana u dhalan iyo waxyaabaha shuruudaha ee looga baahan yahay.
Ma aha marka qofka uu shaqada galo ee ay hay-addii ama shirkaddii shaqada siiso inuu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada work permit ama ogolaansho shaqa usoo doonto. Xaaraan wey, adduunka meel looga dhaqmaa ma jirto. Faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa waa ay reeban tahay in qof ajnabi ah la shaqaalaysiiyo ayadoon ogolaansho laga haysan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. In la shaqaalaysiiyo way reeban tahay, ma ogola sharciga, xeerkuna ma jidayni waayo.
Qofka ajnabiga ah ee si rasmiya u degan Somaliland, eegata, si rasmiya u degan yahay Somaliland, waayo dee deganaanshaha hay-ado kalaa bixiya, immigrationka iyo muxuu ahaa, yani deganaanshaha halkaasaa laga bixiya, wasaaraddu ma bixiso. Ee residence permit haysta ee ajnabiya ee shaqo doonaya wuxuu leeyahay xuquuqda shaqo ee qofka muwaadinka ah oo kale.
Isku soo wada duuba, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Obsiye, ayaa waxa uu bayaamiyey ama daboolka ka qaaday qaabka ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ahmiyadda u saarayso shaqaalaha rayidka ee aan ahayn kuwa dowladda, islamarkaasina waxa uu sheegay inay waajibaad saaran tahay in ay dhowraan xuquuqda shaqaalaha rayidka. Waa Boqore Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somal News, Hargeysa.
Dowladda dalka Mareykanka ayaa in ka badan 630 milyan waxa ay ku deeqday dalal ay qayb ka tahay Soomaaliya. Deeqdan oo ay ugu talagashay dowladda dalka Mareykanka inay kaga qayb qaadato samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool dalalka Yemen, Koonfurta Suudaan, Nigeria iyo Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo dalalkaasi dowladda dalka Mareykanka ay gaarsiinaysay. Qaramada Midoobey ayaa tilmaantay in dalalkan deeqda ay guddoonsiisay dowladda dalka Mareykanka ay ka ogan yihiin xasarado bani-aadinimo tii ugu xumayd muddo laga joogo 70 sano. Dhaqaalahan ay ku deeqday dowladda dalka Mareykanka wadamadan ayaa imanaya xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump dhowaan uu ka qayb galay shir lagu soo gabagabeeyay dalka Jarmalka, kaasoo ay ka qayb galayeen madaxda ku bahowday wadamada la isku yidhaahdo G20. Dhanka magaalada Burco haddaanu eegnana, xaflad ay ka qayb galayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay hotelka ee magaalada Burco. Warkan Burco waxaa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Xandulle Duncarbeed.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta magaalada Burco xaflad maqaamkeedu sarreeya ugu qabtay taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga kana soo jeeda beelweynta Axmed Xasan. Waxaa ugu horrayntii ku soo dhoweeyey taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahi.
Maanta xafladani waxay labaynaysaa xafladii soo dhoweynta ee maalintii dhaweyd ay xukuumadda iyo xisbiga ay tartamayna ka marora raaceen ayay labaynaysaa, sidii ay u habeeyeen ilaa Shiikh laga bilaabo ilaa Burco intuu madaxweyne musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga hogaamin ay soo gelayeen, mawjadihii faraha badnaa ee soo dhaweynaya ayay tanina maanta miisaanka ay leedahay ay halaynayaan. Waxaan leeyahay waa laga filayey xaafadda beesha, waa laga filayey sidaa iyo si ka ballaaran inay xisbiga ugu soo biiraan, inay xisbi hamigooda u siiyaan, in ay u muujiyaan aragtidooda siyaasiga ah inay ku darsadaan xisbiga Wadani kulana midoobaan. Waxaan leeyahay anigoo ah mas'uulka ugu sarreeya gobolka, walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xisbi qaran oo ummadda reer Somaliland min daraf ilaa daraf ay wada leedahay, aan cidina cid ka haysanin. Haddaad sii dheehataan oo muraayadda ku eegtaan bal hay'adda xisbigu u dhisan yahay iyo siduu u dhisan yahay, taasaa markhaati u ah.
Geestooda taageerayaasha ayaa ka dareen celiyey kusoo biiritaanka xisbiga Wadani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa dadkan aad iyo aadka u sharafta badan ee taageerada buuxda u haya xisbiga. Waxaan idin leeyahay, shalay haddaynu u dabaaldegaynay Kulmiye, anu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee Kulmiye soo saaray. Maanta waxaan leeyahay Kulmiye waan ku khasaarnay, sababtoo ah anuu iskuulkaygii Kulmiye ololihiisii baan ka baxay oon daayiba. Xaafadayadii waannu isku laynay, waannu ku kala dhimannay. Kulmiye waxaan leeyahay waannu kugu khasaarnay, waannu kugu khasaarnay 100 jeer.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday munaasabadda soo dhoweynta oo hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cir iyo hogaamiyaha xisbiga ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaa xisbiga ku soo biirtaan Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dareenkiina midaysan. Waxaanan si aad iyo aad runtii uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, uga xunnahay in dad lagu xidho damiirkooda iyo doorashadooda iyo xorriyaddooda inay xisbi ku biiraan, oo odayaal sida la sheegay siddeed odaya ay u xidhan yihiin Keliya ay u xidhan yihiin inay doorteen inay xisbigan ku soo biiraan. In dadka la caburiyaa waa qalad, waa sharci darro, waa waxaan wanaagsanayn, waa wixii aad garanaysaan, waxa inaga soo maray aad garanaysaan.
Waxaanu ku faraxsannahay dadweynaha gobolka Togdheer intii aanu joognay inay cabbireen dareenkooda halkii halkay ka taagan yihiin maanta xisbiga Kulmiye. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa inaad doorateen idinkoo isu dhan odayaashii, ogaasyadii, salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, inaad maanta doorateen inay lagama maarmaan tahay in waddankan uu ka dhaco isbeddel khayr qaba. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay mid ka wanaagsan ka hadda jooga ha inooga dhigo. Waxaynu doonaynaa in la iskaashado.
Xasan Xandulo Dun Carbeed, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa ay kormeereen goobo ay ka socotay qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Maroodijeex. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Aadan Seed.
Saraakiil sarsare oo ka socota xisbiga mucaaradka Wadan, uuna horkacayo gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadan, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku soo maray xarumaha ay diiwaangelinta kaadhka codbixintu ka socotay gobolka Maroodijeex. Mas'uuliyiintan oo saaka socdaalkoogani kormeerka ka bilaabay xarunta kastamka Hargeysa, hay'adda shaqaalaha iyo goobo kaloo tiro badan oo ka tirsan degmooyinka Maxamuud Heybe, Axmed Dhagax, Gacan Libaaxi iyo degmooyin kale. Ee dhammaan waxay goobahaasi soo indhaindhaynayeen qaabka u socota diiwaangelinta kaadhka codbixinta gobolka Maroodijeex. Mas'uuliyiintan markii ay soo dhameeyeen kormeerkaasi indhaindhaynta, waxay si wadajira saxaafadda ula hadlay gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadan, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydiid iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo ka waramay goobahaasi kala duwan ee soo kormeeran, sida usoo arkaan iyo qaabka ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Maroodijeex.
Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inaan wakhtigu ka dhicin ay kaadhkooda qaataan. Kaadhka xaq bay u leeyihiin, wax loogu deeqay maaha, waa koodii qaynuunka iyo dastuurkaa siiyey. Qofku waa inuu tilmaantiisa bay noqonaysaa kaadhku, muwaadinnimadiisaa ku xidhan, marka inuu kaadhkana la qaato. Midda kalena dadka waxaan kula talinaynaa inaan la khalkhalin kaadhkaa ay ku fara adeegaan, aanay kaadhkaasi cid kale gacanteeda aanu gelin. Qof baa loogu talagalay, waa shakhsi. Hadday cidi kuu timaado ku tiraa waa kuu haynaynaa, yaan laguu haynin. Kaadhkaaga adigu hayso, maalinta codkana ninka doonayso sii, laakiinse kaadhkaasi yaanu gacantaada kaa bixin oon been laguu sheegin oon laodhan waa kuu haynaynaa iyo waxbaanu kaaga bedelanaynaa toona. Taasi wax suuro gelaya maaha. Waxaananu ku bogaadinaynaa dadku inay wakhtiga ka faa'iidaystaan oo ay dee dadaalaan oo ay kaadhkana qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu dareemaynay in ay ka muuqato habacsanaan xagga magaranaysa dadkii ama shacabka oo aan goobihii loogu talagalay kaadhkooda inay qaataan aan aada uga soo xaadirin. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee iminka ka socota kaadh qaadashadu, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, inay kaadhkooda qaataan.
Labada degme ee Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe goobo dooraanu ka soo maray, sidaa hortay la xusay. Wax dhibaato ahoo runtii ka taagnayd oo ilaa shalay ka dhacay ma jirin. Markaanu waraysanay kooxihii diiwaangelinta u xil saaraa, hawshoodana si habsamiya ayay u wataan.
Maxamed Aadan Seed, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.